Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa qabatay munaasabad caalamiya oo lagu xusayo dhibaatooyinka haweenka ka soo gaara xilliga dhalmada. Waryahayga Umulkhayr Cabdiweli ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo dirtay.
Maalintan caalamiga ee ciribtirka cudurka isku furanka haweenka ayaa waxaa maanta laga xusay magaalada Garoowe. Waxaa xuska xafladani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, haween, dhakhaatiir ka howlgasha Puntland iyo madaxa hay'adda UNFPA. Doctoreysa Xabiib oo ah dhakhtarad qaabilsan cudurada ku dhaca haweenka oo xafladda ka hadashay ayaa sheegtay in gudniinka fircooniga uu sababo isku furanka haweenka xilliga dhalmada.
Run ahaantii, maanta waxaa farxad weyn noo ah dhammaantayo inaanu maanta u wada qareemayno isu furanka. Soomaalidu marka isu furanka macnihiisa waxyaabo badan, fistula magacyo badan buu yeelan karaa, laakiin waxaa maanta aan xoogga saaraynaa waxa weeye isu furanka jidka dhaleenka ah. Inta waxyaalood ee ku furmi karta, waxaa ku furmi kara meesha saxarada soo marto, waxaa ku furmi kara meesha kaadida soo marto. Waad garan kartaan qof kaadida iyo saxaradu ka socota bulshada dhexdeeda wuxuu ku noqonaya. Waxaa ku dhacaya maskaxiyan inuu maskaxdiisu ay aada iyo aada ay isu beddesho. Waxaa kusii dhici karta in faamiliga iyo qoyska uu qofkaasi inay laga cararo oo xitaa ay dhacdo inay ku kala tagaan oday ninka saygeedii iyo gabadhii. Sababta keentay ma aha waxay iyadu keensatay, sababtu maaha mid isagu keenay, laakiin sababtu waxay tahay sabab ku timid wacyigelin la'aan, sabab ku timid caado iyo dhaqan aanu aada u isticmaalno oo uu yahay gudniinka fircooniga. Xubnaha taranka ee dumarka Ilaahay subxaana watacaala siduu u sameeyena si ka qurxoon oo loo bedeli karaa ma jirto. Waa sida ugu fiican oo uguna nadiifsan oo uguna saxiisan weeye. Taasi marka waxay sababtay in hooyooyinkii la guday, fircooniga loo sameeyey, ay ku fooshaan guryihii. Fooshii marka haddii ay dheeraatona, Soomaalida caado waxay taqaanaa ah qofku wuxuu foolanayaa 3 maalmood, 4 maalmood, maxaa qaliinka loogula degdegaya? Waxaa la leeyahay dhakhaatiirtii hadda waxay barteen qaliin, qof kastana waxaa loola ordayaa qaliin. Qaliinku ma aha, wuxuu la mid yahay dhalmadoo kale, waana xal. Xalka hooyadaas inay isku furanto u keenaya waxaa ka fiican in iyada iyo ilmaheeda la badbaadiyo. Haddii maanta qaliin ay ku dhasho, berrina waxay ku dhali kartaa caadi. Taasna ma aha inuu qaliinku uu dhalmada joojinayo, qaliinkuna maaha inuu dhalmada yaraynayo. Waxa aan xoogga saaraynaa waxay UNFPA iyo wasaaradda caafimaadku waxay xoogga saareen inay soo saaraan xirfadlaya caafimaad oo ilaa iyo heer tuulo ah, ilaa iyo heer degmo ah. Marka taasina waxay caddaynaysaa hooyo kastaay inaysan ku dhalin guriga si ay u hesho xirfadla caafimaad.
Bahda suugaanleyda ayaa goobta kusoo bandhigay riwaayad iyo suugaan wacyigelin ah.
Isku furanka daawiyo difaaca lagu tirtiri karo, daryeel baa la helay dhaba si uu nooga dabargo'o. Taladay digtooradu noo soo diyaasheen yaa la iska daayici.
Si kastay ahaataba, dhibta eegan maynee, ogeysiis muhiimiyo digniin baa inoo timi doctoradu iftiisheen.
Iftiisheen.
Oo waxay ku baaqeen hooyada leh uurkaai ayaanta sidkaagu go'o, aqalkaad ku nooshahay islaan ha ugu yeerane, orda aada xarumaha adeegga caafimaadka iyo agabka loo dhammaystiray.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdinaasir Cuuke ayaa sheegay ujeedka xuska maalintan, uguna baaqay bulshada in la yareeyo dhibka isku furanka.
Maanta dunida dumarka la nool waxaa lagu qiyaasaa 2 malyan, 2 malyan oo dumar ah inay dhaawacaan aan ka hadlayno inay la nool yihiin. Sanadkiina waxaa kusoo biiraa la yidhi 50 ilaa 100,000 oo isu furma markaa oo sanadkaa kusoo biira kooxda hore. Yaa u badan? Adduunka saddexaad, adduunka saddexaadoo Africa ay number one ka tahay. Maxay Africa number one ugu tahay oo Soomaalidu ay qayb weyn uga tahay? Waa hadda wixii ay Doctor Xabiibo iyo ka sheekeynayeen dadkii ka dambeeyey. Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa qayb weyn baanu annagu haddii Rabbi dadaal dheer baan ugu jiraa in mujtamacu isbedelo oo dhaqanku isbedelo oo diintii waynu niri diintu ma qabte ee culamadeenna wayna la qabtaaye aynu ka hortagno.
Mukheer Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.